Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu shaacinayey musharaxnimada musharax Aadan Jaamac Xaddi ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aannu idinka diyaarinay musharaxnimada musharax Aadan Jaamac Xaddi oo u tartamaya musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Madasha sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta goobtan aynu joogno, madasha aynu taagannahay, waxa ay muujinaysaa oo ay hordhac u tahay, waxaan u malaynaya ismaqallaa fiican. Madashan aynu joogno waxaynu ugu talagalnay inaynu ka tilmaanno
Ee isugu yimi xafladda qiimaha badan leh, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aqoonta aqbasheen kasoo qaybgalka xafladda qiimaha badan leh.
2021ku tahay 11, waxaynu joognaa xaflad aan hore uga dhicin guriga Somaliland iyo gobolka Maroodijeex midna. Hore looma arag musharax Jibriil Abokor joogo oo isugu yimaado. Waa kii koowaad. Isma lahaa magaca weynu sheegay iyo xafladda la joogo hoolkiyo weliba dhimay isma qabanayaan. Waxaan leeyahay waxaynu ku dhawaajinay ee aynu ku hadalnay ee aynu u ballanqaadnay musharaxeenna Aadan Jaamac Xadi aan ka dhabayno, aanu dhammaano, aan isugu nimaadno. Yaan loo kala maqnaanin. Waxaanu leenahay kunaxow nafta waa ku farxow guulayso. Waxaan leenahay dadweynaha halkan isugu yimi, waa inta ka maqanaa timaadaan leeyahay, inta bannaanka joogtaalaha soo gasho hoolka. Farxadda iyo xafladda qiimaha iyo karaamada badan leh waa in la xoojiyaa. Maalinta codkana waa in la isbuurtaa oo aan qofka maqnaan. Waxaan ka doonaynaa halkan Aadan Jaamac Xadi inuu noqdo tusaalaha deegaanka gobolka Maroodijeex, qofka lagu soo halqabsado kaan fadhinaa waa kaa. Waxaan leeyahay waxaynu ku ballanqaadnay aynu sheegnay iyo codkeennu hadduu siman waayo, waa gaf weeyi, waa gaf nagu dhacay oo aan ka galay Aadan Jaamac Xadi. Waxaan ku dhawaaqay codkeennu hadduu isu iman waayo oo isnoqon waayo oo 30,000 ama 25,000 oo cod ka hooseeyo, aad baynu ugu gafnay Aadan Jaamac Xadi. Waxaan leeyahay codkeennu si weyn ha u soo baxo, si weyn ha u soo baxo, tusaale ha noqdo, kii lagu cibro qaata ha noqdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaa loo kala hadli. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Intii naga soo qayb gashay ee xafladda timid ee soo ajiibtay xafladda qiimaha iyo qaayaha badanna, waxaan leeyahay Allah idin istaagsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka, xubnaha baarlamaanka, golaha dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha, haweenweynaha, dhalinyarada, aqoonyahanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan martisoorka kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka guddigii soo xushay musharax Injineer Aadan Jaamac Xadi iyo guddigii qabanqaabada, waxaan jecelahay inaan idiga mahadnaqno inaad soo ajiibteen casuumadii iyo codsigii aan idiga dalbanay in maanta lagu shaaciyo Injineer Aadan Jaamac Xadi. Sidaynu wada ognahay, Hargeysa waa caasimadii caasimadaha, waa dowladdii Somaliland ee bulshada caalamku ay ka dheehanaysay horumarkeena dhaqandhaqaale, ka aqooneed, ka xadaaradeed iyo halka qaranka la hiigsanayo. Marka waxay u baahan tahay Hargeysa inay noqoto tusaale fiican, taas oo laga daawan karo shaashadaha, sida waddooyinka aynu u dhisno, sida aynu u qorshayno dhismayaasha, siday magaaladu leyn u yeelato, sida ay magaaladu leyn u yeelato, adeega bulshada sida loo sameeyo, garoonada dhalinyarada iyo xanaanooyinka, isbitaallada iyo dhammaan adeega bulshada. Marka taasna waxay u baahan tahay in halkan loo galo, waa in bulshada caalamku marka ayna soo dooqdaan waddan walba waxa markhaati u ah siday u horumariyaan caasimadooda. Injineer Aadan Jaamac Xadi kumuu imanin codsi isaguu soo codsaday inuu yimaado kursigan, laakiin talo ka timid dadweynaha dooran doona ayuu halkan ku yimid. Guddi qabanqaabo ayaa soo xushay. Guddigaasi waxaa galeen ilaa 40 shir. 40kaas shir waxaa lala kulmay Qaybaha kala duwan ee bulshada uu matalo Injineer Aadan Jaamac Xadi. Waxaa lala kulmay salaadiinta dhaqanka, oqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, iyadoo lala shuuraysanayo iyaga iyo haweenka si loo soo xulo qofkii caasimadda Hargeysa inuu ka noqdo xildhibaan u qalmi lahaa. Aadan wuxuu ahaa mid shaqeeya oo shaqo wanaagsan haysta, laakiin waxaa looga maarmi waayey in caasimaddu ay noqoto mid wax ka tarta muuqaalkeena guud ee bulshada caalamka ay noo aragto. Waxaanu rumaysanahay haddii tiim isagoo keliya ay yimaadaan 4ta sane soo socda in isbeddel weyne iman doono. Aadan waxaa lagu soo xulay ammaano, aqoon, waayo aragnimo iyo maxaa ahayd daacadnimo iyo karti uu leeyahay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Aadan waa kuma? Waxaan jecelahay anigoo ka gaadhsiin karin bal inaan iyo CV-giisa aan waxoogaa ka aqriyo. Aadan wuxuu runtii ku barbaaray magaalada Hargeysa sanadkii 1982kii ilaa 86kii. Wuxuu ka baxay institute-kii technical institute-ka oo uu ka qaatay engineering xagga electricity-ga ama leyrka. Aadan intii uu ku jiray iskuullada, hogaamintu ama waxaa la leadershipku waxay ka soo bilaabantaa caruurnimada iyo dhallinyarnimada. Aadan intii uu ku jiray iskuullada mar walba wuxuu ahaa guddiyada iskuullada iyo ardayda oo hogaamin fiican ayuu halkaa ka soo bilaabay. Aadan waxbarashadiisa sare waxa uu ku qaatay waddanka Ingiriiska, jaamacadda la yidhaahdo Middlesex University ee London ku taala. Waxaanu ka qaatay Bachelor of Engineering oo electricity-ga ah. Aadan waqtigii uu ka baxay institute-ka Hargeysa, haddaan eegno xagga shaqada, markii uu ka baxay institute-ka wuxuu samaystay shirkad qandaraasyada qaadata oo magaalada leyrka gelisa, hadday noqoto public iyo hadda private tahayba. Waxaana wixii electric loo baahan yahay. Waqtigii ammaanka dalku xumaaday sanadihii 1982kii ilaa 89kii, Aadan wuxuu wareegay waddanka Jabuuti. Halkaana wuxuu ka sameeyey shirkad kale oo aada u shaqaysa inay electricity-ga ay ka shaqayso, qandaraasyada qaadato. Aadan waxaa kaloo waqtiga ahaa oo Jabuuti joogay maamulaha iyo macallin Ingiriisiga dhiga iskuul la yidhaahdo Nuur Al Iimaan Private School oo Jabuuti ku yaallay. Injineerku wuxuu Jabuuti ka dhoofay sanadkii 90kii, 1990kii, oo uu galay waddanka Ingiriiska. Markii halkaa uu tegey wuxuu isdhex waday waxbarashadiisa iyo inuu shaqeeyo. Dad baa jira markay qurbaha tagaan aan shaqo badan qaban oo burus iyo wax kala qaata, laakiin Aadan intuu joogay Ingiriiska uu shaqeynayay. Shaqooyinkii uu bilaabay waxaa ka mid ahaa boardka urur weyn oo la yidhaahdo HSCCA, oo ay isugu tageen bulshada reer Somaliland oo qurbajooga Ingiriiska. Waxaanu ka ahaa khasnaji, xubnaha guddigana uu ku jiray. Aadan wuxuu kaloo la shaqeeyey Selby Center oo xagga waxbarashada ahaa, halkaas oo carruurta waxbarashada ku hooseysa iyo waalidiinta la isku xidho, korna loo soo qaado academy amba waxbarashadu kor loogu soo qaado. Aadan waxaa kaloo u shaqeeyey sanadkii 98kii ilaa 99kii, wuxuu ahaa community liaison officer oo ah isku xidhe, sarkaal isku xidha xagga waxbarashada carruurtana markaa haga iyo waalidiinta si ay carruurta Soomaalida iyo kuwa kaleba ay ugu guulaystaan waxbarashadooda. Injineer Aadan waxaa kaloo haddana ahaa mar kale parental community working officer oo ah inuu waalidiinta la shaqeeyo si ay waalidiinta ugu xidhmaan waxbarashada ugu soo xidhmaan, taasoo waalidiinta la siinayay kolba wixii information amba wara ee ay u baahan xagga iskuulka iyo carruurtooda si kor u soo qaadi lahaayeen. Aadan waxaa kale oo 2006dii ilaa 2010kii uu ka ahaa family support officer London Center ku yaalla, kaas oo isaguna dhalinyarada iyo carruurtaba kor soo qaaday xagga waxbarashada iyo xagga maaragtay ammaankooda iyo ilaalintii dhowristooda. Aadan wuxuu ku soo laabtay waddanka sanadkii 2011kii. Sanadkaasi waxa uu sameeyey shirkad la yidhaahdo Ilaali Security Services oo.
Hargeysa ka jirtay oo xagga ammaanka hay'adaha iyo dowladdaba la shaqeynaysay. Aadan markuu sanad joogay waxaa loo magacaabay agaasimaha hay'adda burcadbadeeda ee dowladda ee la yidhaahdo Counter Piracy Coordination Office, oo ah xafiis dowladeed oo ka shaqeeya ammaanka badaha, lana shaqeeya wadamo badan oo reer Yuruba iyo hay'ado fara badan la shaqeeya. Marka agaasimaha ayuu ahaa guud ilaa hadda uu ahaa marka nabiga hawsha loo soo sharaxay. Aadan wuxuu ahaa xubin firfircoon oo arrimaha Somaliland iyo xagga gargaarka aad iyo aad uga qayb qaatay intuu joogay Ingiriiska. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo xagga horumarinta aad uga shaqaysay. Wuxuu qayb libaax ka qaatay laguna yaqaanay intii dibadda uu ku noolaa in uu dadka wax taro oo uu dalka iyo bulshada ula shaqeeyo marka dhaqaale loo baahan yahay la soo ururiyo. Wax kaluu ahaa xubin firfircoon oo xisbiga Kulmiya ilaa maalintii la asaasay xisbiga. Aadan runtii waa nin intii uu jiray ka shaqaynayey wax fara badan oo dalkan iyo dadkan taray. Waa sababta aan ku soo dooranay aqoon ahaan iyo waayo-aragnimana. Waa qof hawsha maanta loo igmanayo aan rajaynayno hadduu helo tiimkiisii. Way noloshu waxay ku xidhan tahay haddaad tiimkiisa isla jaanqaadi kari weydaan, waxqabadkaagu wuu yaraanayaa, laakiin hadday tiimkaa isla jaan qaadaan, waxa weeyaan wuxuu ka soo bixi doonaa howlihiisa. Waxaa kaloo aan u sheegayaa bulshooyinka reer Hargeysa, maadaama caasimaddu ay tahay tii ugu muhiimsanayd, in ay soo xulaan dad wax ka bedeli kara caasimadda oo sida Aadan oo kale ah. Waxaan ku soo gabagabayn doonaa tix yaroo gabaya oo uu tiriyey nin ka mida guddiga, kaas oo inoo sheegaya astaamaha lagu dooranaya Aadan. Waxaa la idhaahdaa ku dooro astaamo badan: aqoon iyo aragti dheer, asluub iyo diin Islaam, akhlaaq iyo dhowrsanaan, adkaysi iyo howlkarnimo, hal adayg arrin iyo go'aan, addeec iyo dabacsanaan, cadaalad u hiilinteed, ammaanada dhowristeed, shuruucda ilaalinteed, sinaanta u doodisteed, sarrayn iska diidisteed. Run iyo Alla ka cabsigii intuu faray Eebbaheen, intuu amray oofinteed, intuu reebay oolinteed, axsaan iyo samafalkeed, intuu ummad lagu horkaco, hoggaaminta inteeda u wada u wacan, intii ubad iyo dhallaan, intii umulaha u dhala, intii idilkeed shacbiga Hargeysa u oomanayd, intii ugu sii darrayd, intii ifka laga jeclaa, intii aakhiro u roon, intii Alla yeelayidhi. Markaad ololaha gashaan, haddaad is abaabushaan, haddaad isku soo baxdaan, samaan isu kaashataan, afkaarta isdhaafsataan, haddaad arrin meel la dhigo dantiinna ilaashataan, dantiinna ilaashataan, aftida isku wada dartaan, aftida isku wada dartaan, ayaamaha door aqoonyahan ayaamaha doorataan, codkiinna ku aarsataan, inaad isku wada dartaan, mideeyo ku aamintaan. Aadan wuxuu la baxay Mideeye, bulshada uu matalo ayuu mideeyey. Natiijada ururinteed, iclaaminta sheegisteed, haddii injineerku helo, haddii Alla inaga aqbalo, waxqabadkaad guranaysaan, adeegaad raadiseen, in badan aad daawisheen, abaalkaad raagsateen, Alla ilahay waad hesheen. Ajiib oo soo dhowee, ajiib oo soo dhowee, adkee waa guulalee. Ku dooro astaamaha, ku dooro intaan ku idhi, ku dooro intaanan odhan, ku dooro intaad og tahay, adoon anig ii danayn. Intaad ordayseen sharaxan, dadkuba waa wada arkaa, midaysana midaysana ugu sitee. Ku dooro shantaa abuur, ku dooro dantaa abuur, adoon anig anoon nina amarku siin, Adoon idinkugu ajburin, si aan eediba u iman ama aan eersiba ku jirin, adigu garashada hagtiyo aqoontaada, aqoontiya kaas aqoontiya aqoontaad kaashatiyo awooddaada maqalka iyo ishaa kuu macalinee, u doora sida u doora iska adigu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wax kaloo ku codsanayaa dadweynaha isu yimid maanta inta joogtaa, qof waliba ha gaadhsiiyo 10 qof oo ka mida bulshada Aadan dooran doonta warka, si aan isku wada gaadhsiino oo Aadan si fiican loogu codeeyo. Waad mahadsantihiin.
Ee aynu maanta u fadhino xafladda loo qabanayo musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Jaamac Xadi, ka soo qayb galay, madaxda halkan fadhida dhammaantiin waxaan kugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horraysa, kelmadayada ugu horraysa, waxaan caaqilka uga jawaabayaa guddoonkii awila nooga guddooma Aadan, sidaasaanu ku guddoonnay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye. Marlabaadka hadalku intii hore ee waana ahaa iyo tusaale ahaa ee caaqilku yidhi bay ku dhammay. Maanta hoolku u buuxaa, ismalihii Maroodijeex Aadan ninka cod badanaya baa jooga golaha deegaanka, waayo tusaalaha markaynu soo qaadanno deegaankii hore markii la sharaxayey, deegaankuna dhowr iyo toban baan u malaynayaa inay ka sharaxeen magaalada Hargeysa. Dhowr iyo tobankaa markaan codadkooda isu geyno, ilaa lix qof bay soo saari lahayd. Maanta go'aan wanaagsan bay gaadheen iyo tusaale, iyagoo Aadan ugu hiilinaya. Aadan oo keliya waa deegaanka uga sharaxan caasimadda. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waana mahadsantihiin. Aadan sidaas u golaa deegaanka caasimadda Hargeysa kaga mid yahay, laakiin ha isdhiganina. Halkaana waxaa soo fadhiya musharaxiin kale oo golaha baarlamaanka ah oo aad u qiimo leh. Aad iyo aad baan iyagana u soo dhawaynayaa oo iyaguna gobolka Maroodijeex ka sharaxan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jecelahay inaan qof walba titlekiisa ku salaamo salaamta islaamka lanka ay naga dhaxayso. Labaad baya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay laba xafladood oo aan tii shalay aan tegey ee Laabsalax iyo tan maanta, oo labaduba dee deegaan uga soo wada jeeda. Waxaan u malaynayaa dhoolatuskii ugu weynaa Hargeysa. Anigu intaan xaflado ka qayb galayay, labada xafladood baa ugu weynaa. Markaasa waxaan leeyahay idin aragnay marka hore, shalayna arkay, maantana arkay, laakiinse ciyaari waa geli dambe. Yaa hablahow, ciyaari waa geli dambe. Berito maalinta codka lagu rido ayuunbaa qoladiina reer Gabiley ama sidiinii aynu ka bixi khadka ama aynu rikoor jebin dee maanta. Yaa qoladeena reer Berbera iyo qoladiina reer Gabiley, run ahaantii tijaabay Hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Annagana waxaa xaggayaga qoladii reer Berberana waxaa weli nagu jiifta oo aanaan madaxa ka goyn golihii baarlamaanka. Weli baarlamaanka, golaha baarlamaanka Hargeysa kamaanaan soo saarin. Waxaanu isleenahay oo aanu rajaynaynaa inay niman golaha deegaanka soo saartaan, annaguna golahii baarlamaanka soo saarno, oo aynu labadeeduba noqonno niman reer Hargeysa ka tirsan, ila kama tirsanina, soo maaha? Salla calee. Marka doorka dambe haddaynu xabad xabaddaa soo saarno, doorka dambena waynu labaynaynaa. Haddaynu soo saarno haddana waynu saddexaynaynaa, soo maaha? Balse horta xabadda ku mintida. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aadan waan aqaanaa, waa ninaan aad u jecelahay, ninkii ku habboonaa baa soo saarteen, laakiinse mayagnimada laynooma ogolee. Dee bal weynu eegi salcala, soo maaha? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aadanna waan u ducaynayaa, waan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliima kasiira. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa innagoo caafimaad qabna iskugu keenkeenay xafladan quruxda badan leh ee musharaxa aynu ku taageerayno Aadan Jaamac Xaddi, taasi oo aan ku taageerayno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kii ku guulaysta ee gacanteenna ku soo baxa. Sidaasi darteed, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo culummada iyo marwooyinka iyo xogayaha xisbiga Kulmiye, dhammaan madaxda Kulmiye waan salaamaynaa. Waxaana idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaasi darteed waxa aynu maanta ku tashannay, sidii caaqilku uu sheegay ee uu kaga dhawaajiyey, maanta waa mid aanu ku midaysan nahay. Maxamed Qowdhan uu ka dhawaajiyey, Aadan baynu ku midaysan nahay inaan ka soo saarno magaaladan Hargeysa golaha degaanka. Maanta waa ninka keliya ee mideeyey jilibkii 15-ka sano aynu ku miday, 15-ka sano jabnaa ee Jibriil waa isku jeeni lahaa. Ninka soo mideeye weeyaan Aadan maanta ee dib u soo celiyey. Jibriil waa saddex weeyaan, saddexdaasi labada tunka weeye iyo inuu codaysa iyo in la kaxaysto. Intii la kaxaysan jiray maanta lama kaxaysanayo, waa midoobay. Sidaa maanta aynu u midaysannahay, codkeennuna ha u midaysnaado. Sidaa xafladda aynu uga soo qayb galnay ee aynu maanta isku muujinayno, codkeennuna ha ahaado mid kalsooni lagu qabo. Haddii kalese ku xisaabtama, dib iskaga soo sharixi mayno Maroodijeex haddii aynu maanta Aadan soo saari weyno. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wixii kale odhan lahaa Maxamed Cabdilaahi Qowdhan baa dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore soo dhowaynaynaa martida sharafta leh iyo madasha ballaadhan ee, ma garanaysaa, ilyartu isqabatay iyo xisbiga Kulmiye ee madaxda xisbiga ay hogaaminayaan, madax dhaqameedka, dumarka iyo dhallinyarada.
Isugu yimid ee soo maamuusay madashani ee ballaadhan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ta labaad, Aadan taariikhdiisa waa laydiin akhriyey, xisbigiina waynu ku wareejinnay. Maxaa u hadhay? Waxaa u hadhay doorashada aynu soo sharaxnay Aadan inaynu kaga dhabayno oo qolada muxuu ahaa uu ka soo jeeda Aadan, beesha uu ka soo jeedo, laba arrimood bay ku faanaan. Allahu akbar, Allahu akbar! Aan isdhegaysani. Laba arrimood bay ku faanaan ama lagu xantaaba: mid waa dhaqaale, midna waa faro. Hadday intaasi idinku beenowdo, sow degmada inaad iskaga baxdaan Hargeysa ma aha. Hargeysa waad iskaga baxaysaa. Hadday labadaas waa labadii wax lagu soo saaray, waa adduun iyo tiro, labadiiba waana laynagu xantaa, waanaynu nahay. Haddaad kaga rumayn weydaan oo naanaystii hore iska weecin weydaan, maxaa waajibkeedu waa maxay? De waa inaynu aamusno oo layna ganaaxo oo ka baxna Hargeysa. Aadan anigu xulkiisii waan la socday, guddiyadii ka qayb galay ee u ansixiyey inamada guddida ah ee soo saaraya hawsha la galay ee ay aweysiiyey ee tusaale siiyey ee talada wax ka galay baa ka mid ahaa. Waanay hirgashay, waajibkoodii way ka soo baxeen guddidaas. Guddoomiyihii waan arkayaa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa guddigii Aadan soo saartay, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Taariikhda Aadan halkanaa laga akhriyey, aqoontiisi iyo sifigiisii halkanaa laga akhriyey. Wax dhiman oo laga hadlayo oo halkaas ma jirto. Anugu in yar oo aan doonaya inaan mawduuca ku darsado ayaan idiin soo jeedinaya. War Somaliland sir bay ku dhisan tahay. Somaliland sir bay ku dhisan tahay. Sirta ay ku dhisan tahay yaa garanaya? Waa calanka tawxiidkaa weeye. Calanka tawxiidka taariikhdii haddaan sidaa u milicsado, Herar baanu fadhinay maalintii la ansixinay. Herar baanu fadhinay 40 nin oo diidanaayoo dowladuhuna waxna siin maayaan lahaa mooyaane, waa la isku raacay calanka tawxiidka. Ergooyinkii gabadha ka yimid iyo kuwii ma garanaysaa gudaha joogayba, calankan waa la isku raacay. Ilaahay maalintaasu hortayna waafajiyey guusha. Maantana calankii baynu hoos fadhinaa. Inaynu dabaqno calanka, waajibkiisii marino ayaa loo baahan yahay. Insha Allahna way noo suuro gelaysaa, waanaynu ku hawlgeli doonaa. Calankaasi calan uu ka hoosaynayo oo dul maraya ma jirayo. Taariikhda dambe iyo toona mid toona ma jirayo. Calankaa waxaan idinka codsanayaa inaad hal mar isu taagtaan calanka tawxiidkaa, hal mar isu taagtaan. Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta madashaa quruxda badan leh inaynu Aadan soo saarno oo Hargeysa ka soo saarno oo u midaysnaanno ayaynu halkan isugu nimi. Odayaashii way fadhiyaan, beesha uu ka soo jeedo jeeniga odayaashoodii way fadhiyaan, boqorradii way fadhiyaan, salaadiintii way fadhiyaan, waxgaradkii way fadhiyaan, dumarkii iyo dhallinyartii wax dooran jiray way fadhiyaan. Ma cid baa ka maqan? Aynu kaga dhabayno, hadal waxba tari maayo.
Hawl badan iyo hadal yarba ayaa fiican. In wax aanad fulinayn la yska dhowrowma. Kelmaddaa maanta Hargeysa inaynu waxdara ka muujino, ma igu raacsan tihiin? Murashaxiinu waayo, waayo murashaxiinu Aadan Jaamac Xadi weeya. Wasalaamu calaykum.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta, kuwa xisbiga, kuwa qaranka ee darajooyinka kala duwan iyo xilalka kala duwan xambaarsan, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha ee tirada badan, boqorrada ee maanta xaadirka ah, ee odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee madasha ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta madashan quruxda badan ee ballaaran isugu keenay, innaga oo aan isugu iman dhib iyo dhiilo toona, laakiin ku kulannay farxad iyo wanaag, taageero iyo isdhiirigelin iyo isgarabtaag iyo guubaabo, innaga oo ku kulannay, waana gob iyo xaalkeed. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga qabaqaabada ee inoo soo agaasintay xafladdan qiimaha iyo sharafta badan iyo dhallinyarada tirada badan ee ka shaqaynaya, hadday soo dhoweyn tahay iyo hadday tahay habsami socodka iyo barnaamijka xafladda maanta. Aad baa mahadsantahay. Waxaa kale oo aan si weyn ugu mahad celinayaa guddiga aqoon-yahanka ah ee muddada dheer fadhiday ee hawsha badan qabtay ee maanta Ilaahay kasakow u sabab noqday inaan halkan hortiina yimaado ee aniga isoo xulay, la'aantoodna aanay waxba inoo suuroobeen. Oo halkaa aad arkaysaan raggii iyo kuwa halkan garab taaganba, oo Sheekh Ciise oo guddigii sheekheeniiina oo halkaa fadhiyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Odayaasha iyo madax dhaqameedka ka guddoomay ee ka aqbalay xulustii guddigaasi soo xuleenna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxda xisbiga Kulmiye ee ka aqbalay ee ka guddoomay ee igu soo dhoweeyey inaan xisbigaygii Kulmiye musharax ka noqdo maantana aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalahayga garabka haweenka ee run ahaantii aan marnaba laga maarmayn, hawl aanay ku jirina aanay dhaqaaqayn. Maahmaah baa tidhaahdaa, jiilaalka iyo ninku way baratamayaan, kolba midkii haweenku raaca ayaa badiya. Haweenka waxaa la aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadkayga tirada badan ee aan la soo koobi karayn ee keli keli iyo koox kooxba si dadban iyo si toosaba hawshan uga qayb qaatay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dhammaan taageerayaasha faraha badan, inta maanta halkan fadhida iyo inta inaga maqan ee aan u suuroobin inay halkan inagala qayb qaataan oo ka soo qayb galaan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Guud ahaan marti sharafta qiimaha leh ee halkan madasha fadhida, dhammaantiin anigoo idinkala reebin aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay waadna karaamayseen.
Allah idin karaameeyo. Intaa kadib, haddaan hoos ugu tago mawduucayga ama hadalkayga maanta, waxaan soo hormarsanayaa oo aan xagga hore soo marinayaa ujeeddada ugu muhiimsan ee aan maanta halkan hortiina isku soo taagay. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego waxaad og tihiin, laakiin aan is idhi malaha inay afkaaga ka maqlaan oo dadku afkaaga ka maqlaan ayay ku qurux badan tahay. Taasina waxa weeye inaan maanta u taaganahay musharaxnimada oo aan xisbiga Kulmiye ka sharaxanahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Taageeradiinna iyo codkiinnana waan idinka baanahay, waanaan idinka sugayaa. Intaa kadib, wax badan ku noqon maayo, kana hadli maayo sidaan halkan ku imi. Taariikh nololeedkaygii hore iyo arrimahaas oo dhan horaa looga sheekeeyey iyo sidii aan halkan ku imid aan maanta idinku horimo. Hase yeeshee, biyo meel godan ayay iskugu gororaane. Waxaynu isweydiinaynaa maxaa dadkuna iigu doortay inaan u sharaxnaado golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, aniguna aanu aqbalay. Maxay wadataayee gaara caasimadda Hargeysa? Waxyaabo badan oo baarlamanku ka yimid yahay ayaanu marka hore iska soo qaadnay, laakiin Hargeysa iyo caasimadda waxaanu gaar ugu soo xulannay arrimaha ay ka mid yihiin. Waa caasimaddii iyo indhihii dalkeenna, waa xaruntii dowladnimadeenna, waa goobta dadka ugu badan reer Somaliland ay degan yihiin. Inta ka maqanina, hadday guda tahay iyo hadday dibad ku nooshahayba, waa goobta ay soo socoto. Waa goobta hantidii ummadda intii u badnayd ay taal. Waa muraayadda inana aynu isku daawanno ummad ahaan iyo qaran ahaan, adduunweynaha iyo caalamkuna uu inaga daawano oo laynaga dheehdo quruxda foolxumo hadda waxaynu leeyahay. Sidaa darteed waxay nala noqotay inay muhiim tahay oo muhiimadda koowaad tahay inaynu culayska saarno inaynu caasimaddeenna qurxisanno oo hagaajisanno. Dal yar oo ictiraaf raadinayaynu nahay oo ay tahay muhiim inaynu caasimaddeenna dalka ugu mudan aynu hagaajisanno. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Waxaa intaa ii yara dheer, aniga oo leh waaya aragnimo aan isleeyahay waxbay ka tari kartaa horumarka caasimadda Hargeysa, oo muddo dhowr iyo toban sannadooda ka soo shaqaynayay degmooyin ka tirsan dowladaha hoose ee degmooyin ka tirsan magaalada London oo ah caasimad ka mida caasimadaha adduunka ugu waaweyn. Sidaa darteedna ay ii muuqan karaan oo indhahaygu arki karaan waxyaabo aanay dad badani laga yaabo inaanay arag, waayo aragnimadaa awgeed iyo aqoontaan u leeyahay. Haddaan intaa ka soo gudbo, anigu maanta wakhti badan idinkaga qaadi maayo, idinkuma wareerin maayo waxaasaan qabanayaa iyo waxaasaan qabanayaa iyo magaaladaa wada hagaajinaya. Waxaa laga yaabaa inay dhegihiinuba ka daaleen oo aad in badan maqasheen, macna badan aanay idin samaynayn. Qabyada Hargeysa.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii ku saabsanaa Musharaxnimada musharax Aadan Jaamac Xaddi oo maanta si rasmiya u shaaciyey musharaxnimadiisa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.